Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona Kheyre oo xafiiskiisa kusoo dhaweeyey xildhibaano ay ku jiraan Fiqi iyo Odawaa, duqa Muqdisho oo dhagax dhigay xarun degmo oo dibudhis lagu sameynayo, ergada Cadaado oo gaartay magaalada Dhuusamareeb, meedka wiil yar oo dhalinyaro ah oo laga helay xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho, Jubbaland oo ka digaysa cawaaqib xumada ka dhalan karta xariggii wasiirka amniga ee Jubbaland, taliska booliiska Soomaaliya oo shaaciyey sababta loo xiray wasiirka amniga Jubbaland, Al-Shabaab oo waqti dheeraad ah siiyey odayaashii iyo ergadii soo doortay baarlamaanka ee aan isdiiwaan gelin. Qodobada ah dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Suudaan oo kashifay halka ay ka timid malaayiin doolar oo laga helay hoygiisa, iyo Xuutiyiinta oo ku eedeeyey Sacuudiga inuu duqeeyey xabsi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Kusoo dhawaada haatanna iyaga oo faahfaahsan. Halka aad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Waa 1da bisha 9aad 2019. Kheyre ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey xildhibaano ay ku jiraan Fiqi iyo Odawaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kusoo dhaweeyey xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo siyaasad ahaan ay iska soo horjeedeen muddooyinkii u dambeeyey. Xildhibaanadan maanta xafiiskiisa ugu tagay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa horkacayay xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo shalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si heer sare ah xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey xildhibaanada mucaaradka ah oo si weyn uga dhex muuqday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Odawaa iyo xildhibaano kale oo iyana mucaarad ku ah xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan gaar ah uu ra-iisul wasaaraha xildhibaanadan la qaatay ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dib u dhiska Galmudug loo dhan yahay iyo sidii xildhibaanadan xukuumadda ugu taageeri lahaayeen dib u dhiska Galmudug oo mideysan. Xildhibaanadan maanta la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo ama uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena xildhibaanadan waxay u badan yihiin kuwa hayb ahaan kasoo jeeda maamulka Galmudug. Duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay xarun degmo oo dibudhis lagu sameynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Shibis oo dibudhis lagu sameynayo si loogu adeego bulshada degmadaasi. Munaasabada dhagax dhigga ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maareeyaha guud ee wakaalada dibudhiska qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Maanta waxaa dhagax dhignay xarunta degmada Shibis oo dibudhis lagu sameynayo si loogu adeego bulshada, ayuu yiri duqa Muqdisho. Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa si rasmi ah xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ula wareegay Khamiistii lasoo dhaafay oo ku beegneed 29-ka bisha Agoosto 2019. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta loo xiriyay wasiirka amniga Jubbaland. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka xiray wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan xilli uu transit ama socdaal uu ku ahaa garoonka Aadan Cadde. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in shalay ciidanka booliiska Soomaaliya ay xireen Cabdirashiid Xasan Nuur oo ay ku sheegtay inuu ku eedeysan yahay dambi culus. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shalay oo taariikhdu ahayd 31-da bishii 8aad 2019 soo xiray eedeysan Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaas oo ku eedeysan dembiyo culus, ayay tiri Jenaraal Sakiya. Waxa ay sidoo kale sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska inay socdaan baaritaano booliiska ay ku hayaan kiisaska loo haysto wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda Muqdisho ku xiran. Wasiirka oo shalay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa loo haystaa sida wararka aanu ku helayno dilal iyo tacdiyo kale oo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo uu guddoomiye kasoo noqday. Jubbaland ayaa sidoo kale ka digaysa cawaaqib xumada ka dhalan karta xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay xarigii shalay ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ugu geysteen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Guddiga amniga Jubbaland war kasoo baxay ayaa lagu sheegay in xarigga loo geystay wasiirka amniga Jubbaland uu yahay mid sharci darre ah oo kasoo horjeeda xuquuqda muwaadinka iyo xasaanada mas-uuliyiinta. Waxa ayna ku baaqeen in cid kasta oo ku lug leh ay dib xoriyadiisa u siiyaan mas-uulkaas. Ugu dambeynna waxaan ka digaynaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka guddiga amniga ee Jubbaland, cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii lagu dhaqmi waayo xeerka iyo sharciga dalka u yaala, taas oo wiiqeysa, ayaa lagu yiri, midnimada wada noolaanshaha iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed oo mideysan. Meydka wiil dhalinyaro ah oo laga helay xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho. Wararka aan ka heleyno xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saaka lagu arkay meyd wiil yar oo dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah ayaa meydkiisa laga helay xeebta Jasiira, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la la'sanaa.
markaasna ay qaaday badda xilli uu ku dabaalanayay, hase yeeshee saaka ay soo tuftay badda. Allaha u naxariistay wiilka dhintay ee badda ay soo tuftay waxaa lagu magacaabi jiray Naasir Cabdulaahi oo loo yaqaanay Shuuti Cadde, waxaana uu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada aadka ugu firfircoon oo si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehlada Shuuti Cadde ayaa tagay xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho, iyagoona halkaasi kasoo qaaday meydkiisa. Ergada Cadaado ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa goordhow waxaa gaaray ergada degmada Cadaado uga qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa waxaa ergada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, waxgaradka ergadii horey Dhuusamareeb u tagay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel ayaa uga mahadceliyey ergada degmada Cadaado sida ay usoo aqbaleen casuumadii ay u fidiyeen, ayna usoo diyaargaroobeen ka qaybgalka shirka weynaha looga hadlayo reer Galmudug aayahooda ugana tashadaan. Kal hore ayaa waxgaradka degmada Cadaado ay iska diideen inay ka qayb galaan shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo gogoshiisa ay taalo Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan inta badan ergooyinkii ka qaybgali lahaa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa waqti dheeraad ah siiyey odayaashii aan isdiiwaan gelinin ee ergada soo doortay baarlamaanka Soomaaliya. Bayaan Al-Shabaab kasoo baxay 45 cisho ka hor ayaa lagu amray odayaasha dhaqanka iyo ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka inay iska soo xaadiriyaan deegaanada ay maamulaan si looga cafiyo dembigii la sheegay inay galeen. Al-Shabaab ayaana muddo 45 cisho ah u qabtay inay cafis ku dalbadaan odayaasha iyo ergada soo dooratay xildhibaanada, waxaana waqtigii loo qabtay inay isku soo diiwaan geliyaan odayaasha iyo ergada ay ku ekeyd shal oo taariikhdu ahayd 31-ka bisha Agosto. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 10 maalin oo dheeraad ah lagu daray inay isku sii diiwaan geliyaan odayaashii iyo ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka si ay uga toobad keenaan loona cafiyo waa qeybta hartay. Hogaanka Al-Shabaab ayaa sheegay in fursad dheeraad ah ay u siiyaan odayaasha iyo ergada kadib markii ay codsiyo uga yimaadeen waxgaradka beelaha. Sidoo kale ay jiraan dad isku diiwaan geliyey inay yimaadaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in deegaamada ay maamulaan iska soo diiwaan geliyeen 635 xubnood oo isugu jira odayaal iyo ergooyin. Ayaa Al-Shabaab sheegeen inay maqleen baaqoodii kana toobad keeneen dembigii ay sheegeen inay hore u galeen. Odayaashii ergada Al-Shabaab u tagay ayaa loo qabtay duruus kala duwan, waxaana qaarkood odayaashaasi iyo ergada ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen kadib cafis ay Al-Shabaab u fidiyeen. Ergadii odayaashii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka badan 14,000 oo ruux, waana tiro aada u yar tirada maqashay baaqii Al-Shabaab marka loo eego tirada odayaasha iyo ergada aan tegin deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Madaxweynihii hore ee Suudaan ayaa kashifay halka ay ka timid malaayiin doolar oo laga helay hoygiisa. Laba dacwadood oo midi tahay heesasho lacag qalaad oo sharci darro ah iyo musuq maasuq ayaa lagu oogay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al Bashiir oo haatan xabsiga ku jira. Isaga oo ka jawaabaya su-aalo markii ugu horreysay maxkamadda lagu dhex weydiiyey ayuu Al-Bashiir sheegay inuu lacag dhan 25 milyan oo doolarka Mareykanka ah ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, lacagaha kalena uu ka helay meelo kala duwan oo uusan carabaabin. Al-Bashiir ayaa iska difaacay in lacagahaasi uusan u adeegsan danihiisa gaarka ah. Qareenka difaacaya Cumar al-Bashiir ayaa beeniyey eedamaha loo soo jeediyey, islamarkaana uu dhageysiga maxkamadda labaad keeni doono markhaatiyaal. Garsoorihii maxkamadda ayaa diiday codsi ah in damiin lagu sii daayo Cumar al-Bashiir, wuxuuna maxkamadda ka sheegay in muddada xabsiga lagu sii hayn doono ay maxkamadda go-aan ka gaari doonto 7da bishan Sebteembar. Cumar al-Bashiir ayaa kamid ah madaxweynayaashii lagu eedeyn jiray ee Afrika kala talisnimada. Ugu dambeynna Xuutiyiinta ayaa Sacuudiga ku eedeeyey inay duqeeyeen xabsi. Sacuudiga ayaa la dagaalamaya mucaaradka Xuutiyiinta ee Yemen. Mucaaradka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in 60 maxaabiis ay ku dhinteen duqeyn isbahaysiga Sacuudiga ay fuliyeen. Duqeyntan ayaa sida ay sheegeen Xuutiyiinta ka dhacday magaalada ku taala Koonfur galbeed ee Dhamar. Ma jiro wax warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya tirada khasaaraha ay shaaciyeen kooxaha Xuutiyiinta. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay gilgileen 6 duqeyn oo xalay halkaasi ka dhacday. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa sheegay inay duqeeyeen islamarkaana ay burburiyeen saldhigyo diyaaradaha droniska iyo gantaalada. Isbahaysiga ayaa taageera dowladda Yemen. Dagaalkan waxa uu kula jiraa Xuutiyiinta. Isbahaysiga Sacuudiga waxa ay fuliyaan maalin walba duqeymo aan loo meeldayin.
Xuutiyiinta ayaa dhankooda waxa ay gantaalo ku garaacaan magaalooyin ku yaala dalka Sacuudiga. Duulaanka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa ka socda Yemen muddo 4 sano ah. Xuutiyiinta ayaa weli haysta dhul badan oo ku yaala gobolka oo kala duwan kana tirsan Yemen dhexdeeda. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sacuudiga ku furmay aag kale oo dagaal kadib markii kooxaha gooni ugoosadka reer koonfureedka ay la wareegeen magaalada Cadan. Kooxda gooni ugoosadka ayaa waxa ay doonayaan in madax banaani la siiyo koonfurta Yemen ee dalkaasi. Yemen ayaa waxa ay wajahaysaa wejiyo hor leh oo dagaalo ah, iyadoona madaxweynahoodii iskaga eriyay hab dagaal ah kadib curashadii gugii Carabta ee lagu wiiqayay awoodaha inta ugu badan madaxweynayaashii lagu tilmaamay kala talisnimo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.